Aniga waa qof dadka baayaha gaarka qaba ah. Nabaddii magaalada Muqdisho ay maanta ay ku sugan tahay ay haysato weligeed mid soo martay maaha. Intaa aniga aan ka warqabo, waxaa jirtay xilli ay dhibaatooyin ee dalkeenna ay soo martay. Dhibaatooyinkaas waxaa sabab u ahaa in aan weyna annaga dalkeenna uu waayo dowladnimadii iyo maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn uu waayo. Dhibaatooyin fara badan ay shacabku muteen. Dhibaatadii waxaan ugaga baxnay in aan helno maanta dowlad federaal ah oo Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan dhibaatooyinkii anaga wixii naga soo maray, anigaas hadda ay ii jeedaan oo ay daawanaysaan oo aan maantana hortiina caawa aan hortiina taaganahay, ayaa waxaa sabab u ahaa qarax aniga iga soo gaaray oo indhahayga aan ku waayay. Waxaan helay hadda amni, waxaan helay dowlad, waxaan helay fursad aan isoo marin noloshayda. Walaalayaalow, fursaddaas maanta dalkeenna uu haystay yaana laga beerdaraynin. Walaalaha mucaaradka ah oo Soomaaliyeed ayagana fariinaan u farayaa: amniga aan maanta haysanno nama soo marin, idinkana waa waxaad ka faa'iidaysaan. Dadkan waa dadkiinnii, waa ummaddiinnii. Maanta anigoo arag la aa idin hortaagan oo idinla hadlaayo, ku saamoobay qaraxyo hore ii soo saameeyey. Maanta amnigaan haysto ima soo marin. Fadlan amnigan ha iga hor istaagina, sabab ha u naqanina inaan mar kale gacmaha ama lugaha aan ku waayo ama naftayda qarax kale oo aad idinka aad sababteen. Ummadda Soomaaliyeed amniga ay haystaa ha ilaashato. Walaalaha Soomaaliyeed, hoggaanka dalka iyo mucaaradka intaba, walaalaha mucaaradka hal hadal ayaan soo jeedinayaa: fursadda maanta aan annaga haysan iyaga yaysan noo diidin. Talada Xasan Sheekh kama jirto, madaxweynaha dalka kama jirto, annaga ayay naga soo jirtaa. Codkeenna hana weydiistaano, hana qanciyaano, hana naga faa'iidaystaan annaga. Laakiin haddii annaga inay noo coday, inaan annaga aan codayn ay noo diidaan, ayagana wax ay helaayaan haba yaraatee ma jirto. Waxay
Maanta midda shalay waa sidee caasimadda Muqdisho?
Amniga haddeertaa maba horey maba u dhicinba inta la og yahay. Sheekay nagu tahay oo Soomaaliya hore u soo martay xilliga dowladnimada iyo awoodda ay leedahay. Waqtigan hadda dowladnimada aan haysano waa midda ugu wanaagsaneed. Marka shacabka Soomaaliyeed fursaddooda ha ka faa'iidaystaano, yaysan iska beerdaraynin. Walaalaha mucaaradkaana maanta annaga codkeenna hana weydiistaano. Hadday fursadda maanta annaga aan helnay oo aan doonayno in aan madaxweyne annaga aanba u baahannahay aan dooranno, haddii ay noo diidaan, ayagana waxay doonayaan ma helaayaan. Ma fahanteen?